Laakiin waxaan rajaynayaa mashruucan, anuu dee caalimulqeyb meyhi, wuxuu maan eegaya waxa meesha ku qoran. Waxaan rajaynayaa runtii in uu noqdo mid lagu reeyo ee aanu noqonin mid la qoomameeyo. Si aynu isaga ilaalino khilaaf ina dhex yimaada. Xalay shir baan tegey, nin baa wuxuu soo qaaday afar meelood oo Dubai meel gashatay oo khilaaf ka taagan yahay. Waa oo dee Jabuutida laftigeeda waa isku khilaafay, maxkamad baa la isla galay, Dubai World baa heshay maxkamaddii. Ta hore abiil baa laga yaaba inuu ka qaato, wuxuu noqon doona garami, lakiin qaybta hore waa laga helay. Laakiin markaad eegto inay 77 dekedood maareeyaan, haddii afar khilaaf ka soo baxay waa 5%. 95% khilaaf kama soo baxay, 5% buu ka soo baxay. Dee iminkaba 100-ka shuraakee la galaba waxaa laga yaabaa in nus uu khilaaf ka soo baxo, nusna aanu khilaaf ka soo bixin. Marka waxaan rajeynaya inu khilaaf ka soo bixin, khaasatan maadaama aynu qoranay dad khubaro oo xagga sharciga khubaro ku ah, oo aynu rajeynayno inay naga eegaan meeshii khilaaf ka iman karo, iyo niman kaloo khubaro oo dee maxaan idhahdaa khabiiro ku ah kontaractyada ama heshiisa noocaas oo kale ah. Anigu runtii waan garan karaa haddaan ku yaro noqdo aniga werwerka, khaasatan xagga shaqada oo kale, waa mid jira, waana mid u baahan in laisdul taago. Werwerka ku saabsan gacan ku haynta dekedda laftigeeda waa mid jira oo u baahan iyada laftigeeda in la tixgeliyo. Shicibka ku nool magaalada iyo magaalada guud ahaanbaba, adaan beelbaba u eegine magaalo ahaan baad u eegto, deegaan ahaan baad u eegto, dabcan saameyn buu mashruucu ku yeelanayaa. In saameynta uu ku yeelanaya ay ka werweraan, werwerkoodan laga qanciyo waa mid meesha ku jira. Waa mahadsantii.